Waxaan ka mid ahay taageerayaasha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, welina taageero ayaanu ahay, laakiin kuma taageerayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali caayay ee faraqa ku sheegay in Garoowa gudaheeda lagu leefleefayo oo la dhuuqdhuuqaayo oo la dhunkanaayo Juxa iyo kooxdaadii. Anigu Siciid Cabdulaahi Deni kulama socdo, kumana taageerayo. Waa siyaasad xumo. Shalay Farmaajaad ka saartay Villa Soomaaliya, dadkii kugu taageeraya oo miidiyaha ka hadlayaan ahaa. Maantay laakiin in Dhulbahante maamulkiisi la burburiyo kuguma taageerayo. In Dhulbahante taladii ay gaareen 6dii bishii February kuguma taageerayo in la burburiyo. Kuguma taageerayo in Dhulbahante mar labaad Isaaq loo dhiibo, kuguma taageerayo. In Warsangeli Ceergaabo sidii ogeyd loogu galay in maanta heshiis dhexdooda la dhigoo la yidhahdo Warsangeli kaalaya ku soo noqda Ceergaabo, kuguma taageerayo. Waa mar labaad oo aad doonaysa inaad gunnimo dhabarka noo saarto. Horay baad gunnimo dhabarka noogu saartay oo Farmaajo oo nin Daarood ah oo kursiga fadhiya ayaad adigii Axmed Madoobe Villa Soomaaliya ka saarteen. Maantana waxaad doonaysaa maamulka SSC inaad burburiso, mana kugu taageerayo. Dad badan oo aragtidaas qabana waan haystaa oo shacabka reer Puntland ka mid ah oo aan kow iyo laba iyo saddex ahayne malaayiin ah iyo dad Soomaaliyeedba. Marka Daniyow, waxaa siyaasad lama yidhaahdo. Haddaad isleedahay Isaaq baa cod ku siinaya, wallaahi baada cod ka helayn, oo bilaahi baada cod ka helayn, oo tollaahi baad cod ka helayn. Waddadii shalay Farmaajo aad marisay ee adiguna aad ku jabtay baad maantana mar labaad ku jabi doontaa. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne Soomaaliyeed cid kuu dhiibanaysaa ma jirtee, Puntlandtaada joog. Waddadii aad shalay Farmaajo kursiga uga tuurtay ayaad maantana waxaad rabtaa SSC Khaatumo inaad u marto. Annagu haddaan shacabka reer Puntland nahay kugulama soconno. Adiga kooxdaada siyaasadda ah ee Garoowa jooga ayaa ku wada socda.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Waa qaybo ka mid a shacab weynaha maamul goboleedka Puntland oo mikrofoonka lala dhex qaaday, waxna laga weydiiyey imaashihii shalay Buurmadow uu ku imaaday magaalada Garowe. Shacabku dhammaantood waxay aad ooga xumaayeen in Buurmadow oo cay iyo jaa'ifo iyo aflagaado garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ha ka raali noqda, ee u gafay oo cay fara badan u geystay, in shalay lagu soo dhoweeyo magaalada Garowe oo loo sacabtumo. Shacabkuna dareenkooda ayay muujiyeen. Dadka reer Puntland ee shacabka waa dad soo jeeda oo nool, Daaroodka nool weeye, waana dad dhiig badan, aqligooduna uu shaqaynayo. Laakiin Ilaahay wuxuu qoorta u geliyey oo hoggaankooda u dhiibay maanse lugaley, maanse cagaley kaa u taqaanaba, iyo maanse lugaley ayaa qoorta loo geliyey, nooc baa loo dhiibay, aqligiisa un shaqayn. Dhammaan ninkaas reerka Isir uu ka soo jeedo ayuu dunida ugu necab yahay, wuu la wada collaytamay. Halkan maanta uu ka xanaaqsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud uu kula diriirahayo, asaga ayaa isdhigay oo isfadhiisiiyey. Walaalkii ayuu labada lugood ka gooyey oo meel cidlaah asagoo gamcaha taagahaya kaga dhaqaaqay. Soomaalidu waxay dhahdaa gudinay gobol aniga kamid a haddii uusan kugu jirin gudinay imaada goysin. Oo malaha Soomaalida hadalka kusoo qabsatay, gudinta waxaa ku jira geed, maadaama geedka uu ku jiro xoogga geedkaasa keenaya gudinta saasay wax ku goysaa. Laakiin haddii aan geedka uun ku jirin gudinta waxma goyn karto. Saa daraaddeed dadku waxay dhahaan marka Soomaalida kula hadal baxdee, gudinay gobol aniga iga mida hadduunsan kugu jirin ima aada goyseen. Siciid Cabdulaahi Deni walaalkii oo gamcaha taagay oo baryahaya ayuu meel cidlaa kaga dhaqaaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin buu doortay oo uu codeeyey, ninkii uu doortay ayuu haddana dagaal ku bilaabay. Soomaalidu waxay dhahaan hilib dawaco kulayl iyo qabow midna kuma roon. Bal xaggeebaan Deni innagu haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Daaro, Deni xaggeenu qaadna uu noo wadaa? Bal idinku sheega meesha uu noo wado, ma garanayna. Marka shalay siyaasad xumi wuxuu ka qabo markuu jid iyo jahaba isagu iska soo ooday, asagaa iska soo ooday, ogow qof kale ma soo oodin. Jid iyo jahaba markuu iska soo ooday oo meel kasta oo qof Soomaaliya uu ku noolaa uu dagaal la galay oo la colaytamay oo iska soo ooday oo soo xidhxidhmay, oo kuwii dad oogu dhowaa ee la dhashay ee walaaladii ahaa uu dagaal ku bilaabay, waa SSC.
Ayuu naf wuxuu ka raadsaday iyo siyaasad bartaa iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka gooni goosadka. Boqor Buur Madow oo walaalkii caynayey, u gafaayey ugaaskiisii, boqorkiisii ninka caynhayey ayuu salaamhayaa, xabadka gelinhayaa, garow kusoo dhaweynaya. Saa daraaddeed dadka reer Puntland ka soo jeeda Deni waxa uu ku dhaqanaya beri bay ka yihiin, shaqo kuma ay laho. Waa dad aqli badan, waa dad gob ah, waa dad nasaba, waa dad ka yaqaana dhalashada iyo soomaalinimada, dad wax ka yaqaanana wey. Balse ku Ilaahay aan barakaynin ayaa xadhigga reerka u hayo, hoggaanka u haya. Sidaa daraaddeed Siciid Cabdulaahi Deni qof kaste wuu la collaytamay. Cuqdad minallaahi oon u malay inuu ku dhashay ayuu qabaa. Ma oho Daarood, ma oho Majeerteen, Zanzabaar aan laga zanzabaarsanayn wey, oo bidhaantiisii muuqaalkiisaba dhiig ee Soomaaliyeedba kama muuqdaba iyo dhiig ee Daaroodba kama muuqdaba. Ahay gafuurkiisa iyo sankiisa markaad fiirisay, qadaadkiisa waa addoomey, addoomey wey. Haa, jareer, jareer, jareerka ugu jareersanaa wey, meel kalu ka imaado. Ahay, dhalad ma oho. Ahay, ninka nasabka, ninka landheeraha, ninka geesiga, wiilka Daarood ee kibirka badana isla qabweyn, dhaqankaa ooma dhaqdeen nacasnimada inuu ku soo noqdo ee reerkiisu xaarkiisa u qufto. Ninku haddii intuu uu xaaro, xaarka adiga aad xaartay ee dhulka yaalla aad dib intaad ugu soo noqoto, faraha sidii ciyaalka marka yeerkii aad la gashood qufato, rajo male. Deni xaarkiisuu quftay, reerkiisa ayaa laga kari lahayo, dib ugu noqonaya. Nacas weeye. Haddana wuxuu u taagan yahay in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yaa kugu aamini? Yaa xil kuu dhiibani? Yaa isku kaa hallayni? Yaa la dhaqani? Ummadda Ilaahi o dhan ba adaa iska hor keenay. Adeer, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: ragow barasho, geelow rarasho. Deniyow, Soomaali Maxamed way ku baratay, nina xil kuuma dhiibanaya, xaaraan Ilaahay bay ka tahay. Carwo kaase baltag oo 2026-da bisha May bay dhacaysaa doorashadaasoo la sugahayaaye. Cartag, cartag oo 10 cod xitaa soo hel, waxba ma helis. Ay Soomaali way ku baratay, way ku nacday, dadkii way ka kuwa xitaa kula dhashay ee qoys ahaan kuu xigay garow kula jira xitaa way ku naceen. Ay ummaddu way iska aamusanta. Shacabka nool ee soo jeeda ee gobonnimada ay ku dheehan tahay, ee sharaftu ay ku dheehan tahay, ee qadiyaddu ay ku dheehan tahay, ee reer Puntland ee geesiyaasha geesiyaashu dhalay ah, ee halyeeyada aqliga u saaxiibka, qaybo ka mida oo fiidda hore muuqaalka aan idinka tusay muuqaalkoodii, bal gadaal 2 daqiiqo ayaa dhegaysanaynaa sida ay ooga falceliyeen Deni iyo waxyaalihii dhaqanka xumaa ee shalay uu ku kacay ee Boqor Buur Madowgii labada caloolood lahaa uu ku keensaday magaalada Garowe, garaadka guud ee beelaha Daaroodna caynayay. Bal aan yaro fiirsano muuqaalkaas.
Ninkaas Buurmadow annagu inuu Garowe kusoo dhawaado aad uguma faraxsanin. Buurmadow waa nin cadifad badan, waa nin dadka bulshada aad u kala dilay weeye. Buurmadow inuu kusoo degdego Garowe maaha, magaalada Garowe.
Sideedda maxaabiista sida ra-iisul wasaare, prime minister Soomaaliya, muxuu ahayte raggii ka shaqeeyey bay ku jiraan, muxuu ahayte sideedda maxaabiista. Muxuu ahayte dowladda federaalka waxa arrintaa waa laga wada shaqeeyey maxaabiista in muxuu ahayte la kala bedelo. Muxuu ahayte SSC Khaatumo dee waa maamul dhisan oo jira weeye oo aan taageersannahay, oo raggay ay ku baaba'een, ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen, oo maxaabiista haddeer muxuu ahayte oo laga sii daayey. Waana taageersannahay SSC Khaatumo laftigeeda.
Maxaabiista horta waana loo soo daayay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin hadda maxaabiista laydiin sii daayay suudhadh baa loo soo xidhay, laakiin hadda kabacdi ogsoonaada waxaa loo soo xidhayaa calanka Soomaaliya. Saa ku baraarugsanaada, la socda sidii SSC Khaatumo idinku soo xidhay calanka Soomaaliya ayaa hadda wixii ka bilaabma laydinku soo xidhayaa kuwa Sool ku xidhan iyo kuwa Garowe ku xidhanba, saas unbaa laydinku soo calanka Soomaaliya loogu soo xidhayaa. Marka saa ula socdaan leeyahay reer Somalilandnow, hanoo niikinina.
Somaliland annaga waxba horta hanoo nikin, idinkuna inaa maxaabiista soo dhiibteen waa ku mahadsantihin, laakiin niikada goonida joojiya. Annagu sidaasaa gab u nahay, mar kasta cidna waxba kama sasabanayno.
Isaaqu horta waa gumoobay, jabhad buuna noqday. Inay Majeerteen ay xagga u soo wareegaan oo Majeerteen libintii Harti ay kala qaybiyaanna waa wax ay furfuritaan dana siyaasadeed bay ka leeyihiin.
Qolay ammaanayaan, qolana macnihii libintooda qaranayaan. Marka waxaan leenahay, waradaadku wayna qaaday siduu inii qaada weeye. Ragganna rag kala dhaca maaha. Saddexdaa nin saddex nin oo kala dhaca maaha, ma garateen? Horta ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre waa tu yimi Laascaanood, hawshaana asagaa bilaabay, waana safarkii nabaddu ahaa. Balse haddii Xamse iyo Khaatuma ay isfahmeen, waxaa moodaa Deni iyo Muse Cabdiraxmaan Ciro inay iyaguna halkaa wax iska tuseen.
Laakiin kuma taageerayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali caayay ee faraqa ku sheegay in Garoowa gudaheeda lagu leefleefayo oo la dhuuqdhuuqaayo oo la dhunkanaayo Juxa iyo kooxdaadii. Anigu Siciid Cabdulaahi Deni kulama socdo, kumana taageerayo. Waa siyaasad xumo. Shalay Farmaajaad ka saartay Villa Soomaaliya, dadkii kugu taageeraya oo miidiyaha ka hadlayaan ahaa. Maantay laakiin in Dhulbahante maamulkiisi la burburiyo kuguma taageerayo. In Dhulbahante taladii ay gaareen 6dii bishii Februari kuguma taageerayo in la burburiyo. Kuguma taageerayo in Dhulbahante mar labaad Isaaq loo dhiibo. Kuguma taageerayo in Warsangeli Ceergaabo sidii ogeyd loogu galay in maanta heshiis dhexdooda la dhigoo la yidhaahdo Warsangeli kaalaya ku soo noqda Ceergaabo. Kuguma taageerayo. Waa mar labaad oo aad doonaysa inaad gunnimo dhabarka noo saarto. Horay baad gunnimo dhabarka noogu saartay oo Farmaajo oo nin Daarood ah oo kursiga fadhiya ayaad adigii Axmed Madoobe Villa Soomaaliya ka saarteen. Maantana waxaad doonaysaa maamulka SSC inaad burburiso. Mana kugu taageerayo. Dad badan oo aragtidaas qabana waan haystaa oo shacabka reer Puntland ka mid ah oo aan kow iyo laba iyo saddex ahayne malaayiin ah iyo dad Soomaaliyeedba. Marka Daniyow, waxaa siyaasad lama yidhaahdo. Haddaad isleedahay Isaaq baa cod ku siinaya, wallaahi baada cod ka helayn, oo bilaahi baada cod ka helayn, oo tollaahi baada cod ka helayn.